Cuqaashan salaadiinta waxgaradka ee dhallinyarada ka soo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa ka hadlay wareejinta haamaha shidaalka Berbera, xukuumaddana ugu baaqay inaanay marnaba wareejinin hantida ummadda u dhaxaysa. Dhinaca kalena mudanayaasha golaha wakiilada ee sida adag uga biyadiiday wareejinta haamaha shidaalka ku hambaliyeeyey meesha adagay iska taageen, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu eedayn u soo jeedinaynaa cid alla iyo ciddii ku dhaqaaqda wareejinta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, oo aanu leenahay waa hanti qaran, waa hanti ummadeed, dhex ahaan baanu annagu u haynaa. Dowlad kastoo timaadaba iyadaanu gacanta u gelinaanu leenahay waxay dalka iyo dadka in shicib iyo koote iyo cid gooniya loo kireeyo ma istaahisho, deegaanka ma qabato, annaga nama qabato.
Saaxiib ka mid ah waxaanu ku taageeraynaa inaan haamaha la wareejin, lana iibin, cidna la siinin, ay dowladdu gacanta ku hayso. Taasaanu anagu taageerayna, mana ogolin in cidda lagu wareejiyo, ma ogolin, waanu ka soo horjeednaa.
Amaha ay iyo magaranaysaa kaydad arrimo badan oo la wareejiyaa jiro ama ka horreeyey. Nadfish baa ka mid ah, waxaa ka mid ah warshadii laydhka Berbera ka mid ah, meelo kalaa ka mid ah, biyihii baa ka mid ah. Marka waxaanu ka soo horjeednaa, waxaanaanu taageersanay guddoomiye Ciro iyo oo reer Saaxil, weliba isagu marka beelbeel laga dhigo beesh reer Saaxil ka mid ah. Waxaanu ka soo horjeednaa haabaa kirayntooda, wareejintooda, cid lagu naasnuujiya anaan ogolayn, cid dowladdu cid aan hayn inay gacanta ku haysa ma ogolin. Sababta madaxweyne Siilaanyo waxaan u dooranay inuu hasha maal noogu hayo, ummadda u liso, laakiin inuu cid ku wareejiyo taa iskuma raacsanin.
Dowladda haddii gola tira nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada waxa burburinaya iyadaa burburinaysa nabadgelyada, waxaa kaloo burburinaya labada gole.
Daadiyey nimankan daba cararayow ee lacagta iyo sambilada sidow, waa wallaahi inaad calfanayn lacagtaada taad cunaysa, inaad calfanayn. Waa dalka si u dhaama, waa waxaan wax ka bedela sidanu si maahee xalkeena. Dekedan ilaa xaamino aanimay jirta, kii xukumaaba mid buu usii dhiibay, kii bedelaaba mid buu usii dhiibay. Dee markaa adiguna ka ku bedelaad u dhiibaysaa.
Waa la yaaban yahay, waar gefka iska daaya baanu idin leenahay. Oo dadka maqla ilaa gobolkaa Burco galbeedkeeda iyo gobolkaa halkaana ka gaadha Saylac, waxaan dhabarka iyo gacanta isku haynini maanta ma jirto. Waa la yaaban yahay, wax la arkay maaha weli waxaan idinka soo baxay. War waxaa ka tanaasila baanu idin leenahay, odayaashaanu nahay. 84 jir baanahay, 84 jir dadaydu weeye. Dagaalkii labaad Cumar Kujoog alqadaan kula jiri.
Oo aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkaana ka sii adkeeya oo ka sii xoojiya golaha baarlamaanka ee diiday, inta diiday inay laaluushka qaataan, ee diiday ee gartay inay waajibkooda iyo wixii loo dhaariyey ay gutaan. Hambalya baan leenahay. Waxaanan leeyahay qolada lixaadka ku isbiday geeshkii naga liiciyo liibaana walaalayaal.
Ka dayaya mashruuca ee intay mooshin soo dhigaan si xor iyo xalaala u meel mariyaan, dabeedna dhabarka lasoo taabanayo ee maskaxdoodu noqotay maa lala leeyahay oo meel kale fariin looga soo furo, wax looga soo sheego. Waxaan cambaaraynayaa kale ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee sida badheerkaa ugu qabsaday mikrofoonka ninkii guddoomiyaha u ahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.